Kala duwanaa oo shalay la ciyaaray iyo waxyaalihii oo laga qoray ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa shalay kubadda cagta waxyaalo badan ayaa ka dhacay, saa wada ognahay. Aan ku bilaabno Barcelona oo shalay adiga gurigeeda in loogu yimid oo lagu badiyey, oo adiga waxa ay soo waday dhan ay ahaayeen baranki. Waxaad ogaataa Barcelona, saan wada ognahay, waxa ay soo waday todobada dhibcood oo Real Madrid ay ka horreysay waxay u dhammaadeen in bareejo, bareejo, bareejo iyo laba kulan in laga badiyo, kulana bareejo ay gasho, todobada dhibcoodna la yidhaaho bye bye. Taas waxaa ku dheer, waxaad ogaataa Real Madrid hadda waxay haysataa kulamo micnaha oo adiga oo gacanta ay ku haysataa, ugu yaraan laba kulan ayay gacanta ku haysataa. Okay, Real Madrid maxay leedahay? Real Madrid 30 dhibcood ayay leedahay. Haddii labada kulan ay soo badiso, Barcelonadii todobada dhibcood ku haysa ayaa loogu qaban doonaa laba dhibcood. Markaan ku dhahay laba dhibcood ayaa loogu qaban doonaa, waxa ay tahay Barcelona waxay leedahay saacadan laga bilaabo waxay leedahay 34 dhibcood, iyadoo dhishay 15 kulan cayaartay. Atletico Madrid ayaa ku xigta, 15 kulan markay cayaartay 32 dhibcood ayay leedahay. Okay, Madrid ayaa ku xigto, 13 kulan ayay cayaartay, 30 dhibcood oo nadiif ayay halkaas la fadhidaa. Waxaa kaaga sii dheer haddana kooxda kusii xigto Valencia ayay waxay leedahay idne 13 kulan ayay cayaartay, idii Madrid kulan ayaa isku harsan. Waxaad ogaataa Real Madrid haddii labada kulan lix dhibcood ay soo qaadato, Barcelona waxaana leeyahay toddoba dhibcood maadaama aad ku haysay, hadda laba dhibcood ayaan kaaga qaban doonay, gadaal imaad. Waxaad ogaataa 36, 34 ay tegi doontaa, laakiin Real labada kulan ma badi doontaa? Su-aasha isweydiiya waa taas. Toddobada dhibcood waa baraankii, way ay soo dhammaatay. Okay, aan ka gudbo AC Milan oo guul qurux badan oo gaartay shalay, gurigeeda ku gaartay. Waxaad ogaataa AC Milan ayaa shalay wacdaraysay. Adiga saan wada ognaa, wiilkii oo adiga Holandeeska ahay qaadka dhex uga cayaaray ayaa laba gool Pulisic caawin oo ka helay, ayuu laba goolo qurux badan oo ka dhalay. AC Milan 3-0kaas ayay shalay ku badasay. Aan u imaado kulanka aan rabo. Kulanka aan rabo waxay tahay Bayer iyo Borussia. Bayer ayaa gool loogu horumar shalay. Waxaad ogaataa 27 daqiiqa marka Emirates ayaa Bayer gool qurux badan laga dheli. Haba laga dhalay muxume, Bayer adigu waa ay rafatay, waa ay rafatay, kambiyaha eberkaas ayaa lagu maray. Wax walba isku day ah Bayer waa ay samaysay, laakiin taas Borussia way ay diiday. Cayaartii oo adiga marayso 85 daqiiqa, Jamaal Musiala ayaa Bayer meel ugu soo baxay, yiri: "Aniga guuldare in aan qaato malaga yaabo." Waxaad ogaataa Jamaal Musiala ayaa wuxuu u dhaliyey 85 daqiiqo oo xilliga geerida ahayd ayuu u dhaliyay. Ay bareejadaas ayay ku dhammaatay 1-1, waa lagu kala tagay, inkastoo Bayer abi gurigii oo ay Borussia ay joogtay. Okay, aan ka tagno. Adiga Paris ayaa idna waxaan ku leeyahay 2 daqiiqo gool maraya, in 2 daqiiq idoo maraysa inay gool ay dhalisay ayaa Hakiimi u dhaliyay, ayaa waxaa laga bareejiyey 38 daqiiq, isla kaambeeda horo ayaa laga bareejiyey, 1-1kaas ayay ku dhamaataa. Layiri: "Adiga waxa aad sheegayso iyo dhibcaha aad u ordayso ani ma aqaanaa," layiriniyo. Waxaad ogaataa kooxda oo bareejada gelisay gurigeeda, waxaad ogaataa Paris gurigeeda bareejo lagu geliyay. Kooxdaas waxay ku jirtaa soonka Serie B-da ayay ku jirtaa. Waxay leedahay 11 dhibcood ayay leedahay 13 kul marka la ciyaaray. Kaalanta adiga waxay joogtaa saddex meesha oo Serie B-da loogu laabahay ayay taagan tahay. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa Atletico Madrid ayaa kulan qurux badan shalay wada cayaartay. Waxaad ogaataa Atletico Madrid ayaanta looma dhawaa kara. Ayaanta Madrid, Atletico Madrid ayaanta waa cabsi cabsi. Waxaad ogaataa adiga Atletico Madrid 5-0 ayay ku badas iyadoo guri islaameed joogta. Alvarez waxaad ogaataa kulan walba gool ayuu dhaliyaa, goolna wuu caawiyaa. Meesha City ay gool wax u dhaliya ee lacdahay City. Waxaad ogaataa De Bruyne marka uu maqnaay oo Alvarez ay haysatay wax badan ay qabsan jirtay. Hataa malo micnaa looma haka jirno, De Bruyne maqan lama dhihi jirin, waajibkiis nin gudaha ayaa joogi jiray. Laakiin khaladka ugu weyn ee gashay City, waxaa dadka khubarada caalamka waxay dhahayaan Alvarez in uu dira ma ahayna laleeyahay. Waxaad ogaataa Alvarez kulan walba gool ayuu dhaliyaa, goolna wuu caawiyaa. Shalin wuxuu dhaliyay gool ayuu caawiyay, goolna wuu u dhaliyay. Griezmann gool kale ayuu dhaliyay. Adiga saan wada ognahay, De Paul ayaa goolkii kale raacsaday, wiilkii Barcelona ee kasoo gateen oo adiga difaaca ahayna goolkiisii kale ayuu raacdis. Waxaan ku leeyahay shantaas ayaa lagu badiyey, adiga 5-0 ayaa lagu badiyey. Okay, aan kasii tago. Waxaan tegi doonaa Saawada ognahay, horyaalka Premier League ayaa la ciyaaray kulamo inabaan caadi ahayn. Horyaalka Premier League aan xoogaa yar aan ku nasto. Waxaan ku leeyahay horyaalka Premier League, Brentford iyo Leicester ayaa wada ciyaaray. Waxaa ka dhacay game inabaan caadi ahayn. Nistelrooy waa kulankiisii ugu horreeyey, haba ahaadee kulankiisii ugu horreeyey Nistelrooy. Waxaad ogaataa 25, 21 daqiiqa mar ay mareyso ayay gool Leicester ay dhalisay. 25 daqiiq waa laga bareejiyey, 29 daqiiq waa loo saariyey, 45 daqiiqana gool kal ayaa loo laga dheliyey. Adiga hal si hal wiil hat-trick-ga ayaa laga dheliyey. Waxaad ogaataa 54 daqiiq markii laga dheliyey waa laisku soo laabtay. Adiga 59 daqiiqa markay ahayd hat-trick-giisa ayuu ku tuurtay. Afar iyo waxay ku dhamaatay hal ayay ku dhamaatay. Nistelrooy kulankiisii ugu horeeyay guuldarro ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi, "Nistelrooyow, waxaas ma jiraan," iska ilow. Waxaad ogaataa afar iyo halkaas ayaa ku dhamaatay. Crystal Palace oo Newcastle gurigeeda ku martigeli haysa ayaa waxaa ka dhacay game inaba aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa own goal ayay iska dhalisay Crystal Palace, difaaceeda ayaa own goal iska dhaliyey. Haba iska dhaliya muxume, adee 53 daqiiqa markay marayso ayuu own goal iska dhaliyey. Cayaartii oo adeeg gabagabo ku dhow, 94 daqiiqa ay tahay, ayaa ninkii goolka iska dhaliyay ayaa gool caabiyey. Waxaad ogaataa maadaama wuxuu yidhi, "Aniga gool aan iska dhaliyey, waa inaan goolna caabiya." Gool ayuu caabiyey, madax qurux badan ayaa laga dhaliyey, 1-1 ayay ku dhammaatay. Waxaad ogaataa ninkii goolkii iska dhaliyey ayaa gool caabin qurux badan 94 daqiiqa dhiibi. Waxay ku dhammaatay Crystal Palace iyo Newcastle 1-1 ayay ku dhammaatay. Sidii ayaa lagu kala baxay. Nottingham Forest iyo Ipswich ee kooxdii la dhahay ayaa wada cayaaray. Nottingham Forest ay gurigeeda ayay joogtay. Waxaan ku leeyahay game usna inabaan caadi ahayn ayuu ahaa. Penalty ayay heshay 49 daqiiqo mar ay maraysa ayay penalty heshay. Cayaar lismarwaay ayay ahayd, penalty ayay dhalisay, 1-0kaas ayay ku dhamaatay. Nottingham Forest ayay guusha ku raacday. Okay, aan kasii socono. Saawada ogna, Bournemouth iyo Wolves game waxaa dhacay inabaan caadi. Wolves and Bournemouth inaba caadi ma. Bournemouth horaan kuugu sheegay, qofkii oo City iyo Arsenal dhibco kasoo tirsan Wolvesna u daahi maayaan ku dhahay. Waxaad ogaataa Wolves gurigeeda ayaa loogu tegay. Game waxaa dhacay inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa 3 daqiiqa ayaa penalty lagu helay, way dhalisay. 5 daqiiqo waa laga bareejeeyey. Adiga 18 daqiiqo penalty ayaa lagu helay, waa loo labeeyey. Laba iyo halkaas ayaa lagu mar, waa laisku soo laabtay. 70 iyo wax la jiro adiga kule alcamuum afar iyo waxay ku dhammaatay iyo laba ayay ku dhammaatay. Bournemouth waxaa layidhi, "Dhibcaha dhulka dhig." Arsenal iyo City haddaan dhibca kasoo qaatay, adiga waxaad agteeda ka qaadaysa malaa layidhi. Okay, aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kulankii dadka dhan ay wada sugayeen oo la dhahay Arsenal way ka doontaa. Arsenal waxaad aad maskaxdaad gelisaa Arsenal oo Odegaard haysato, cid bini aadan oo Arsenal ku dhiira karto waa laga badiyahaa ma jirto. Waxaad ogaataa Odegaard inaba caadi maaha. Odegaard waa qof Arsenal lafdhabarka kala wado oo wax walba guul walba gaarsiin karo, wax walba awoodo. Oo waxaad ogaataa Odegaard hadduu maqan yahay, walaa Bukayo walaa adiga Declan Rice, cid minaha oo wax u qaban karto Ilaahay abuurto male. Laakiin Odegaard markuu joogo gamekaas dhanka kale guushina Arsenal xaggeeda ayuu u bedeli karaa. Waxaad ogaataa Arsenal wacdaro inabaan caadi ahayn ayay soo bandhigtay, 5-2 ayay ku dhammaatay. Waxaad ogaataa West Ham kulmada ugu dambeeyey, kulankan kulankii ka horreeyey, lix ayaa looga badiyey. Waxaad ogaataa dadka waxay dhahaan derby waay, laakiin waxaad ogaataa West Ham markay aragto Arsenal wax derby la dhahayo ma jiro. Arsenal West Ham Arsenal ayaa iska leh. Waxaad ogaataa 5-0, laba penalty ayay ahaayeen iyo adiga saddex goolo caadi ah ayaa laga dhaliyay. Waxaan ku leeyahay shalay waxay ahayd xili Arsenal ay camaamadato, wax badan ay qabteen. Goolkii koowaad adiga waxaa u dhaliyey adiga Gabriel ayaa u dhaliyey, adiga Odegaard ayaa u saddexiyey labeeyey. Odegaardna gool ayuu dhaliyey saan wada ognahay. Havertz, Bukayo Saka laba gool oo dhaliy, gool laba goolna wuu caabiyey. Trossard adiga isna gool ayuu dhaliyey, gool ayuu caabiyey. Havertzna gool ayuu dhaliyey. Shanta gool saas ayaa loo kala qaatay. Waxaa layidhi, "Dhibcaha dhulka dhig." Kaas aan kasii socdo. Waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada shala dhacay. Okay, aan imaado kulamada maanta dhacayo Premier League. Waxaad ogaataa saacadaha soo socda waxaa dhici rabo Chelsea iyo Aston Villa, game ina ban caadi ahayn. Chelsea ay rabto qeybaha hore in ay ka qayb gasho, Aston Villa oo beryahan Daalaadhiciisa adiga marna laga badiyahay, marna badihiisa. Kulankaasna adiga wixii ka dhaco gadaal ayaan kala soo socdi doonaa. Everton iyo Manchester United, waxaad ogaataa Everton iyo Manchester United, Everton oo Manchester gurigeeda ku ah marti. Okay, Madridna way ay dheeli rabtaa, 5ta galabnimo ay soo gelaysaa. Gameka aan raba waxay tahay Super Sunday lagu sheegayo wuxuu yahay Liverpool iyo City. Okay, Liverpool iyo City dadka maxay ka dheheen? Waxaa ogaataa Liverpool iyo City, Liverpool maadaama Konate uu ka maqan yahay, tababaraha wuxuu kusoo geli doonaa laleeyahay Konate booskiisa, Quansah iyo Gomez midkood ayaa cayaari doona. Meesha laga dhahayo in ay kusoo gashay laga yaabo. Waxaad ogaataa shaxda ay kusoo geli doonto ilaa hadda City cid sheegi karta maal. City maadaama dhaawacyo badan ay duloodeen, cid wax hebel ay kusoo geli kartaa cid dhihi karta male. Waan arki doonaa kulankaas waxaa ka dhacay, laakiin kulankaas kulamada ugu dambeeyey maxaa dhacay? Kulamada ugu dambeeyey waxaa dhacay kulamadan oo laga soo badiyey shan kulan oo xiriiri, kulano baraja ay soo gashay. Bisha dhammaaha oo hadda dhammaatay City hal dhibcood keliya ay heshay, inta kale waa laga wada badiyey. Okay, asxaabteeda qaaliya, kulankaas wixii ka dhacay ka bacdi ayaan isku soo laaban doonaa. Haddaad nala joogtay noo.